Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Barnaamijyadaynu ka hadli doonno waxaa ka mid ah soo dhoweyntii Alfanaan Maxamed Siciid Biike loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa ama aynu isdul taagi doonaaba qurba joogta qaaradda Yurub iyo sidoo kale Canada ayaa waxay qabaqaabinayaan sidii Alfanaan Maxamed Siciid Biike ay u keeni lahaayeen qurbaa si uu ugu sameeyo show aada u ballaadhan. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xamxam badan oo jirta oo ku saabsan showga uu ku qabanayo Cawaale Aadan magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku soo gebagabayn doonaa Daahir Calasow oo adkaysan waayey amaba rumaysan waayeyba soo dhoweyntii ballaarhnada loogu sameeyey magaalada Hargeysa Alfanaan Maxamed Siciid Biike, isagoo qosolkiisii isbedelay, marnaba marna hadallo been oo aada yaabayso isticmaalaya ayaan inala wadaagi doonaa. Marka horese aynu ka horeyno magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacay wax laga yaabay saameyntiisa kadib markii shacabka Hargeysa ay sida ciidda u dhaqaaqeen, waayeel iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin, looma kala hadhin soo dhoweyntii Maxamed Siciid Biike, iyadoo waddooyinka iyo laamiyada Hargeysa ay xidhnaayeen maanta. Guud ahaan shacabkaa soo dhoweynayey Alfanaan Maxamed Siciid Biike ayaa ku dhawaaqayo eraye ay ka mid yihiin "BK ha noolaado" iyo "BK isha cadowga kaa dadan" iyo "BK waa hati qaran" iyo wixii la mid ah. Bal horta intaynaan barnaamijkeenna dulucdiisa u daadegin, bal in yar ila milcisada markii BK uu ka soo degay airportka Hargeysa ee weliba halkaasuu kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, isagoo ka jawaabay ereyga ah ama lagu soo celceliyo ama shaambadda looga dhigay ee ah "waa cusuri BK". Tolo muxuu kaga jawaabay? Bal in yar hortayla milicsada aynu isku soo noqonay. Daawasho wanaagsan.
Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa umahadsantihiin.
Shacabkii soo dhoweynayey Alfanaan Maxamed Siciid Biike markii ay qaadi waayeen shaaracyada, laamiyada iyo waddooyinka magaalada Hargeysa, waxay isugu soo biyo shubteen stadiyonga weyn, waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu Alfanaan Maxamed Siciid Biike kula hadlay shacabkaas dhammaantoodba. Sidoo kalena waxa uu uga qaaday goobta iyada ah heese waddani ah oo Somaliland uu qaaday hore. Sidoo kale waxa uu talo dhexalgala siiyey bulshadii xalkaa ku sugnayd ee soo dhoweynaysay, isagoo sheegay ama uga digayba shayga qabyaaladda la yidhaahda iyo cufiga. Waxaanu kula taliyey dhammaantoodba inay ku abtirsadaan calankan saddexda midab ah. Hal daqiiqa ila milicsada intaynaan barnaamijkeenna kale u gudbin, bal ila milicsado daawada. Daawasho wanaagsan.
Anigu Somaliland waa jeclahay iyo calankaygaba, cidna ku doorsan maayo, adduunna siisan maayo. Aad bay umahadsantihiin. Inay ila jeclaataanna waan jeclaan lahaa, maasha Allah. Inaad qabyaaladda dhaaftaan waan jeclaan lahaa. Isaga quraan ku abtirsanno, adduunkana ha ka muuqdo. Cadow badan buu leeyahay, aanu hiilinno. Aad bay umahadsantihiin. Aad waxaanu salaamayaa saddexdeenna xisbi qaran iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, cadowgooda ha jabo, calankeenu ha jiro, dalka isagaa ku jira. Aad baa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta loo sameeyey alfanaan Maxamed Siciid Biike ayaa waxay noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee abid loo sameeyo shakhsi ku leh bulshada Somaliland dhexdeeda sharaf iyo karaamo, iyadoo xitaa sida loo soo dhoweeyo BK aan loo soo dhoweyn jirin xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiyada muxaafidkaaba. Weliba markaad eegto goobaha maqaaxiyaha, fagaarayaasha Hargeysa ee la isugu yimaado, waxaa aada loo hadal hayaa arrinta Maxamed Siciid BK uu kala kulmay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, iyadoo shacabka Somaliland ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin falkaas ka dhacay waddanka Kenya. Sidoo kale taleefanka Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu noqday gebi ahaanba mashquul kadib arrintii ka dhacday waddanka Kenya, iyadoo laga soo wacayo dunida daafaheeda sida Yurub, America, Australia, Canada. Dadkaas soo wacaya dhammaantood ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan siday uga xun yihiin arrintii ka qabsatay waddanka Kenya, waxaanay u wada sheegeen amaba hay leeyihiin hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa jira dadaallo ay wadaan qurbajoogta qaaradda Yurub iyo Canada oo ay ku doonayaan inay soo qaadaan alfanaan Maxamed Siciid BK si uu ugu qabto show ballaadhan qaaradda Yurub iyo Kanadaba, iyadoo ay u tartamayaan soo qaadidda alfanaan Maxamed Siciid BK. Sidoo kale dadka u dhuunta daloola fanki iyo suugaanta ayaa yidhi haddii BK ay soo qaadaan qurbajoogtaasi, waxa uu noqonayaa showga uu ku qabto qaaradda Yurub amaba Kanadaba showga ugu saameynta ballaadhnaa, iyadoo gobollada iyo deegaanada xalkaa uu ku qabanayo showga laysaga soo habar wacan doono oo meel layskala taagi doono la waayi doono, maadaama xamaasadda bulshada reer Somaliland ay aada u kacsan tahay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Haddaynu kaga gudubno intaas soo dhoweynta alfanaan BK iyo dadaalada lagu wada lagu soo qaadayaba, sidoo kale alfanaan Cawaale Aadan ayaa show ballaadho doonaya inuu ku qabto magaalada Hargeysa oo aada loo hadal hayaa, balse waxaa jira xamxam badan iyo guux badan oo ah shakhsiyaad reer Somaliland ah oo leh ma iman karo Hargeysa, kumana qaban karo show Cawaale Aadan Hargeysa, iyagoo ku sababeynaya in Cawaale Aadan aanu Somaliland heesa u soo qaadin. Mare la weydiiyeyna uu yidhi qabiil anigu ma heeso, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ku sababeynayaan oo ay leeyihiin waan kaga soo horjeednaa showgiisa 18-ka Mey xaflad loo qabanayo uu ka soo qaybgelay Cawaale Aadan ma jirto, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Balse anigoo ku hadlaya afka howlwadeennada Waridaad TV, waxaan ugu baaqayaa shacabka gobta ah ee reer Somaliland inay xaalka dejiyaan, gobonnimadana la ilaaliyo oo si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waa sidii caadadaynii ahayde taashkii gobonnimada ahaa ee laydin guddoonsiiyey inaydinaan dabada ka tuurin ee aada soo dhoweysaan. Waa iga talo iyo tala waayeelnimaba intaasi. Haddaanse ka gudbo, ninkii odayga ahaa ee magaciisa lo odhan jiray Daahir Calasow ayaa ku siriray soo dhoweyntii la soo dhoweeyey Maxamed Siciid Bike, isagoo qosolkiisa isbedelay iyo sidoo kale isagoo yidhiba sheekadani waa sheeko uu hore usii dhigtay. Bal ila yar daawada.
Laba jiiroo la dilaa. Markaasay u shirbeerray Afgoy, waxay dhaheen Abkay dooli dilo, dad nool maasudaha, abkay dooli dilo. Waxay dhaheen ninkii dooli dilay, abkay dooli dilo, asi dad nool maasudaha. Hadda ree Hargeysa oo dhan waxay u soo baxayaan. Calankeena mudh buu yidhi. Hargeysa oo dhanba markay marqaamahay soo baxayaan oo garoonka soo shubayaan oo ninkii soo dhaweynayaan oo waxay leeyihiin isaga waa qiiroonaya, waa lay jecel yahay. Oo ninka ma wax loo oo ninka maxaa looga soo baxo? Maxaa laga hadlayay ninka? Ninkii walaweyntii faqashtii baa waxay ka celisay Nairobi ka soo tagtayna. Abkay dooli dilo, dad nool maasudaha, abkay dooli dilo. Marka Ceergaabaa yaabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceergaaba.
Waxaan filayaa markii aad aragteen ninkii Daahir Calasow oo aada u qoslay inaa idinkuna ka daba qososheen. Aniga laftigaygu markaan arkay ninkii odayga ahaa oo hee gebigiisuba dhiishku dhaqaaqay, anigii baa ka daba qoslay. Hore ayaa loo yidhi, marka ninka waalan qoslo ayaa kamiirka qabaana ka daba qoslaa. Intaasi kaftana iga ahaato, igana raalli ahaada. Haddaanse ka gudbo hadalladan aada ula yaabay, waxaa ka mid ah ee uu yidhi Daahir Calasow. Daahir Calasow waxa uu yidhi shaxdan lagu soo dhoweeyey BK isaga ayaa hore u sii dhigay oo yidhi, waxaan iska dhigayaa sidii mid calanka Somaliland jecel, sida hee beesha degta Hargeysa. Hadda Somaliland mu odhan, beesha Hargeysa degtaa si ay ii soo dhaweyto, lacag ii siiso. Howlahan Hargeysa ka socda iyo wadaniyadda iyo taageerada mugga iyo miisaanka leh ee loo muujiyey Maxamed Siciid BK waxa uu ka soo qaaday mid uu lacag ku doonayo, uu sabaati ka diyaarsanayo. Idinkaa yaabi doonee, hore yaabo maad arage, iga hoo yaabka yaabkiisa. Bal in yar ila milciso oo daawo oo laabtana u sii daa. Salaamaad.
Wuxuu leeyahay waa la dhici jiray, haddaad waa la dhici jiray oo hadda waa socsoconnaa, waaqlaa idinku tuurayaa, samada ay ka soo laalaadinayaa, calanka mudh, calankayga mudh. Fariin buu dirayaa moogtaa si Hargeysa loogu soo dhawo. Wuxuu leeyahay Hargeysa xoogaa aad ka heshido nimankii oo marqaansan intaad iyo gabdhihii intaad mataqaanaa wax u duubtuto, ninka waa la soo cunsuriyeeyey, xoogaha kuu dhiibaano isleeyahay odaga mogta waa dhagka waa isticmaalayaa. Dee annaguna waa naqaanaa mujaamala la yidhahdaa, mujaamalooyinka waa naqaanaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalladan ka soo yeedhay Daahir Calasow iyo qosolkan uu qoslayba idinka ayaan ini dhaafaya oo baadhaynaya oo aragtidiinna ka soo dhiibanaya oo weliba falanqaynaya. Haddaanse Daahir Calasow intaa ku dhaafo, arrintan ku dhacday alfanaan Maxamed Siciid BK ayaa waxay noqonaysaa arrintii ugu saamaynta ballaanayd ee soo marta guud ahaan geyga Soomaalidu degto, iyadoo qaaradda Afrikaba gelgishayba oo weliba dacalkaa intay uga baxday qaaradda Yurub gashay oo weliba intay ka dulbooday Ameerika dhex dabaalanaysa, Kanadana hee dhex joogtaba. Weliba waxay saameyn weyn ku yeelatay oo weliba gilgishay oo xamaasadeeda cirkaa geysay qurba joogta reer Somaliland, iyagoo iminkana u kala hor dheereynaya sidii ay soo qaadi lahaayeen alfanaan Maxamed Siciid BK, iyagoo casuumad u samaynaya si uu show ballaadhan ugu sameeyo qurbaha, kuna dhafoor taabanaya hee dadka reer Kenya. Si kastaba ha ahaatee, haddaanu nahay bahda Waridaad TV, arrintan iyo arrimahan socdaba xalka sal dhigtaan mid mid ayaannu igu soo tabin doonaa, annagoo hee habeen iyo maalin u taagan sidii hee wararka xaqiiqada ku salaysan aanan igu soo gudbin lahayn. Sidoo kale arrintii Nimcaan Hillaac ee waddanka Germany ayaa arrimo laga soo sheegayaa, laakiinse ka hor dhici maayo. Marka showga Germany uu ku qabto ayaynu insha Allah falaqayn doonaa. Inta ka horreysaa waxaan idin leeyahay hee, haddii kanalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, like iyo commentina ka soo bixi.
Gambaleelkana taabo. Barnaamij daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.